Sidee ganacsi ku abuuri kartaa adigoon wax lacaga haysan? Runtii waa su'aal dhalinyaradu ay marar fara badan isweydiiso. Suuragal ma tahay mise suuragal ma aha? Anigaa kaaga jawaabaya, waxaan ku leeyahay waa suuragal. Lafteedu kula mid baan ahay oo waxaan jecelahay inaan ganacsi abuuro, balse ma hayo dhaqaalo ku filan oon ku abuuro. Balse barnaamijkan ayaan kula wadaagi doonaa dhowr qodob aan u arka inay muhiim tahay. Haddii wiil dhalinyaro ay kuu yimaado oo ku yidhaahdo waxaan doonaya inaan noqdo military, maxay noqon lahayd markiiba taladaad siin lahayd? Ma waxay noqon lahayd inaad ku tiro waxaad soo iibsataa hub culus oo aad ku dagaal tagto, mise waxaad kula talin lahayd inuu yeesho xirfadda militariga si uu uga biiro militariga? Haa, jawaabtu way iska caddahay. Waxaad kula talin lahayd inuu tababarto oo barto xirfadda militariga, sidaasna uga mid noqdo. Ganacsiguna waa sidaas oo kale. Inaad lacag badan hesho oo aan runtii aad u badan waxaa ka muhiimsan inaad taqaano xirfaddeeda, inaad taqaano sida loo maamulo lacagta, inaad taqaano runtii sida loo wado ganacsiga, sida lacag lacag looga sameeyo. Balse muhiim ma aha inaad haysato lacag badan si aad ganacsi u bilowdo. Nin ganacsada oo caalamka oo dhan caan ka ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan diyaar u ahay inaan idin siiyo lacagteyda iyo ganacsigaygoo dhan, aniguna aan zero balance soo istaago, balse sanad kadib waxaan idiin iman doonaa anigoo lacagta aan idin siiyey, ganacsigaan siiyey 10 jibaarkeed haysta. Waxa ugu weyn uu ninkaas sidaa u leeyahay maaha micnaheedu inuu ku faanayo hantida uu haysto, balse waxa ugu weyn uu ku faanayo waxay tahay xirfadda iyo fahamka uu haysto sida ganacsiga loo wado. Haddii ay lacag muhiim tahay, waxaa la isweydiinayaa shirkadda Nokia meeshii ka baxday, shirkadda BlackBerry iyo shirkado kale oo badan oo runtii caalamka oo dhan caan ka ahaa, sidoo kalena haystay dhaqaalaha ugu badan, balse inay sii joogaan waxa uu diiday xirfadday ku waajahayeen suuqa. Sidoo kale waxaad arkaysaa shirkado yaryar oo iyaguna la wareegaya suuqyada caalamka iyagoon haysan dhaqaalo ku filan, balse waxay haystaan xirfad xooggan oo ay suuqa ku socdaan. Walaal, talada koowaad waxay tahay inaad barato xirfaddeeda. Wax kasta xirfad ayay leeyihiin. Inaad wax ka barato hogaaminta, inaad wax ka barato xirfadda heshiiska, inaad wax ka barato xirfadda qancinta dadka. Ku bilow adeege, service. Muhiim maaha marka koowaad inaad soo iibiso alaab taasoo aad dib u iibiso, waayo lafteeda ayaa lacag kaaga baahan. Markaan dhegaysanayay barnaamijka ka hadlayay sideen ganacsi ku samayn kara anigoon wax lacaga haysan, ayaa ninka qoraaga ah iyo wuxuu lahaa, nin saaxiibkaya ayaa ii yimid, wuxuuna igu yidhi waxaan doonayaa inaan ganacsi sameeyo. Markaan ganacsigiisii fiiriyey, 90% ayuu wuxuu ku bixinayaaba inuu alaab soo iibsado, taasaana keentay in ay hortaagnaato oo aanu waxba dhaqaajin. Waxaad isku daydaa inaad service ku bilowdo, inaad adeego noqoto oo aad u adeegto qaab kastoo aad u aragto inay fududahay. Markaad adeegahaas aad lacag fiican ka samayso, kadib waxaad u guuri kartaa inaad product soo iibiso, taasoo aad dib u iibiso, waayo sidaas ayaa kaaga fudud. Isku day fikradaadan ganacsiga inaad la sheergarayso qof dhaqaale ahaan ku dhaama ama horay ganacsiga kaaga horreeyey. Taasi waxay kaa caawin kartaa waayo aragnimo ganacsi oo qofkaasi hayay inuu kugu soo kordhiyo, iyo sidoo kale inuu kugu soo kordhiyo dhaqaale kaa dhinaa. Sidoo kale haddii uu ganacsigaasi khasaaro, keligaa maad khasaarin ee khasaaruhu wuu idiin qaybsamaya. Haa, way dhici kartaa mararka qaarkood inaad tiraahdo qof dhaqaale ahaan i dhaamaa haddii uu ganacsi fikraddeeda ganacsiga maqlo, keligii ayaa samaysanaya, aniguna saasaan khadka kaga bixi karaa. Balse waxaad la wadaagtaa ood u soo bandhigtaa fikraddaada ganacsiga qof aad ku kalsoon tahay in aad wax wada qaybsan kartaan. Waa inaad wax ka barato gorgortanka iyo heshiiska. Markaad doonayso inaad ganacsado noqoto ood ku biirto suuqyada lacagaha lagu sameeyo ganacsiga, waxaad la kulmi doontaa ganacsadayaal adiga in badan kaaga horreeyay oo kaa tun weyn. Sidoo kale waxaad la kulmi kartaa ganacsiyo kale oo iyaguna adiga kula siman. Labadoodu waxay doonayaan inaad gorgortan iyo heshiis kala samayso wax kastoo aad u aragto inay dani kugu jirto. Markaa muhiim ayay kuu tahay inaad wax ka taqaano qaabka gorgortanka loo sameeyo, sidoo kalena heshiiska loola galo ganacsiyada kale. Diiradda saar waxa muhiimka ku ah. Nin tala bixiye ganacsi ah ayaa wuxuu yidhi, waxa ii yimid mid ka mid ah asxaab doonaysay inaan ka tala siiyo ganacsi uu bilaabayay. Ganacsigaasi bilowgiis wuxuu ku kacayay $25,000. $20,000 oo ka mid ihi in lagu bixiyo ganacsigaas muhiim ma ahayn. Keliya waxaa muhiim ahaa $5,000. Micnaheedu waxay tahay waxaa ku jira waxyaabo badan oo aan muhiim ahayn oo in lagu bilaabo iminka. Sidee baad u doonaysaa ganacsigaaga bilow ah inaad ku bilowdo waddada ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan magaaladaada? Sidee baad doonaysaa inaad ku bilowdo decorationka ugu quruxda badan? Sidee baad doonaysaa inaad ku bilowdo qalabka iyo alaabta ugu badan? Sidee baad doonaysaa wax walba inuu wanaagsanaadaan? Balse taasi muhiim maaha. Waxaa muhiim ah inaad bilowdo, kuna bilowdo waxa ugu yar aad awooddo, waxa ugu yar aad haysato. Taas ayaa awood, kadibna marba mar ka dambeysa ay hore u sii socoto.
Haddii shirkadaha ugu waaweyn caalamka dhammaantood ay sidaa u fikiri lahaayeen, waxba umuu suuro galayn. Haddaad eegto shirkadda Amazon, markii hore qaabkii u ekayd waxaa lagu bilaabay hal qol oo ninka iska lehi uu ku bilaabay weliba gurigiisa. Shirkadda Facebook la mid, shirkadaha caalamka ku yaal oo dhan waa sidaas oo kale. Qaarkood waxay ku bilaabeen inay socdaan oo ay socodkooda hawshooda ku wataan. Micnaheedu waxay tahay, muhiim ma aha inaad mar walba aad hesho goob qurux badan, meel qurux badan, alaab qurux badan iyo wax wada qurux badan oo dhammaystiran, balse waxaa muhiima inaad ku bilowdo waxa ugu yar aad awooddo si aad uun horay u sii socoto. Waa inaad awood u leedahay inaad xamaarato gurguurasho horteed. Waa inaad awood u leedahay inaad gurguurato socod hortii. Waa inaad awood u leedahay inaad socon karto orod hortii. Waa inaad awood u leedahay inaad ordi karto inaad duusho horteed. Micnaheedu waxay tahay, isku dayin mar keliya inaad ka wada duusho ama aad ka wada booddo dhammaan martabadahaas kala duwan. Wax walba way hagaagayaan, wayna si soo gaarayaan. Sidoo kale waa inaad isku daydo inaad ganacsigaaga ku salayso qaabka cusub ee maanta adduunku u shaqaynayo ee teknolojiyadda ah. Intan barnaamijkan barnaamij la mid ah, saaxiib yaal, ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.